Qaramada Midoobay ayaa ka hortimid fariinta Israa'iil ee ku aadan in ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan dalka Lubnaan ay ka fogaadaan deegaanada xuduudda ee labada dal. Kaaliyaha Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay ee howlaha nabad ilaalinta ayaa sheegay in ciidamada Qaramada Midoobay ay sii joogi doonaan halka ay ku sugan yihiin oo ah xuduudda labada dal. Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Lubnaan UNIFIL ayaa degan aagga xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil, gaar ahaan halka lagu magacaabo Khadka Buluugga ah oo ah barta kala qaybisa labada dal. Milatariga Israa'iil ayaa ciidamada Qaramada Midoobay ka dalbaday in ay 5 kiiloomitir ka guuraan khadka buluugga ah isla markaana ay gudaha u galaan koonfurta dalka Lubnaan. Hayeeshee, kaaliyaha ayaa sheegay in ciidamada Qaramada Midoobay ay kusii sugnaan doonaan booskooda. Sarkaalkani ayaa sheegay in ciidamada aysan ka tagi doonin goobta ay degan yihiin, joogitaankoodana ay u tahay mid muhiim ah xayndaabka xuduudda ee labada dal. Dhinacyada waxaa ku waajib ah in ay ixtiraamaan badqabka iyo ammaanka ciidanka nabad ilaalinta, waxaanan rabnaa in aanu ku adkaysano, ayuu yiri kaaliyaha guud ee xoghayaha Qaramada Midoobay. Ciidanka nabad ilaalinta ee ku shaqeeya amarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka kooban 10,000 oo askari iyo 800 oo ah shaqaalaha rayidka ah oo ka socda 50 dal. Toddobaadkii hore ayaa waxaa soo baxday in ciidanka UNIFIL ay halis ugu jireen inay ku dhintaan amaba ay ku dhaawacmaan duqeymaha Israa'iil oo ahaa kuwo aan loo meeldayeynin, isla markaasina Israa'iil ay bilowday inay si daran u garaacdo kaabayaasha milatari ee ururka Xisbullah. Warka milatariga Israa'iil ayaa u muuqday mid jawaab u ahaa baaq ka soo yeeray taliyaha howlgalka UNIFIL oo ahaa in la dejiyo xiisadda xuduudda. Generaalka ayaa sheegay in uu la xiriiray labada dhinac isla markaasina uu kala hadlay baahida degdega ah ee loo qabo in dhinacyadu ay is xakameeyaan. Generaalka ayaa war uu soo saaray ku sheegay xaaladda khatarta ah oo sii kordheysa, waxa ayna yeelan kartaa cawaaqib xumo. Generaalka ayaa sidoo kale ka digay weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah. Generaalka ayaa sidoo kale ka digay waxyeelada ka dhanka ah dadka rayidka ah, waxa ayna xadgudub ku tahay sharciga caalamiga ah, waxayna sidoo kale noqon karaan dambiyo dagaal. Tan iyo markii Israa'iil ay bilowday in ay si qoto dheer u garaacdo dalka Lubnaan, waxaa soo kordhayay gantaalaha isaga gudbaya xuduudda labada dal, waxayna tani sababtay in howlgalka UNIFIL uu ka digo cawaaqib xumadaasi.